Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxay noo socday buwaag kala duwan oo aynu maalinba mid falanqeynayno, gorfaynayna. Waxaynu isleegi doonaa maanta buugga la dhahdo Three Secrets of Effective Time Investment, saddexda sirood ee waqtiga looga dhigi karo mid mira dhala. Buugga waxaa qortay 2013 gabadha la yidhaahdo Elizabeth Grace. Luqadda Ingiliishka ayay ku qortay. Elizabeth waxay caan ku tahay inta badan oo ay ka hadashaa arrimaha la xidhiidha waqtiga, sida looga faa'iidaysto iyo sidii looga dhigi lahaa mid mira dhala. Waxay qortay buug hore oo la odhan jiray Define Time Management, oo ay soo saartay isna waqti ka horreeyey buuggan. Buugga la yidhaahdo Three Secrets of Effective Time Investment waxay kaga warramaysaa qaabka waqtiga looga dhigi karo mid mira dhal ah. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal si kooban saddexda qodob inaan idinku sheego, waxoogaa sharaxaad kooban aan ka bixiyo. Elizabeth waxay leedahay waqtiga si looga dhigo mid mira dhal ah oo waqtiga uu doonayo qofku inuu wax ku qabto, waxaa loo baahan yahay saddex qodob keliya qofku inuu ka eego. Qodobka koowaad wuxuu yahay qofku marka koowaad inuu ogaado sheyadu siday u kala mudan yihiin. Haddii aad qabanayso shay, waxaad ogaataa shayba shayguu ka mudan yahay. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso maanta inaad wax qabato, berri inaad wax qabato, saa dambe inaad wax qabato, saddexdaa maalmood waxaad ogaataa kay shayba shaygu muhiimadda ka leeyahay ama mudnaanta ka leeyahay ee uu leeyahay markaa dhinacaaga faa'iidadaada iyo waqtigaad haysato iyo markaa wixii kuu suurtagelaya markaa adoo isku fiirinaya inaad u fiirsata waa muhiim. Marka qodobkooda waxa weeyaan inaad ogaato shayadu sida ay muhiimadda kugu kala leeyihiin. Marka isku shardi maaha, iskuna markaa ma noqonaya waqti shay maanta lagaa doonayo iyo shay 2 cisho kadib lagaa doonayo. Waxaa loo baahan yahay inaad qabato shayga maanta loo baahan yahay halkii aad ka qaban lahayd shayga berri loo baahan yahay. Marka inta badan dadkeena waxaa ku dhacda qofku wuxuu qabanayaa shay looga baahan yahay bil kadib ama 2 cisho kadib ama waqti dheer kadib, isagoo dayacaya shaygii maanta looga baahnaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano shayba shaygu muhiimadda ka leeyahay iyo waqtiga ay u kala horeeyaan, si markaa waqtigu noqdo mid meerdhal ah. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay markaad mudnaanta ogaato inaad shayga xaqiijiso, yacnihi inaad tiraahdo shaygu kuu caddaado. Caddaado waxay ka wadaa Elizabeth oo leedahay inaad ogaato shaygii si cad adigoo markaa u ogaanayo oo leh shayga nooca iyo nooca iyo noocaasa leh, astaanta nooca iyo noocaasa leh, si markaa aad u ogaato shaygani inuuna shay kale kaa dhexgeli karin ama wax kale kaaga soo dhici karin ama adigoo qorshaysta markaa uu kaa geli karin midmadow. Marka waxaa loo baahan yahay qodobka labaad inaad shayga aad qabanayso caddaysid. Haddii aad shayga aad qabanayso aad caddaysid ood markaa clear ka dhigtid, waxaa dhacaysa waqtigii inaad ka faa'iidaysto, waqtigii loola talagalina markaa ugu noqdo mid meel dhal ah oo adii faa'iido kuu leh. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeyaan Elizabeth leedahay qofku waa inuu go'aan ka gaadho shayga uu doonayo inuu qabto, waqtiga uu qabanayo inuu go'aan ka gaadho. Waayo waxaynu soo sheegnay inay mudnaanta leeyihiin. Waxaynu ku xigsiinay markaa shayga labaad oo caddaynta. Ka saddexaad waxa weeyaan inaad shayga goyso. Inta badan waxa dhacda markaa haddii aad ogaato shayga mudnaanta uu kuu leeyahay oo aad caddayso shaygan oo aad go'aanka u dambeeya ka tagto, shayga go'aanka aad ku dhufanaysa markaa haddaad ka tagto shaygaasi, waxaa laga yaabaa markaa inuu noqdo halbacaad lagu lisay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shayga go'aamiso oo aad go'aan ka gaadho. Go'aankaasina waxaa la socda markaa inaad isku daydo inaad shaygii hirgeliso oo aad markaa joogtayso maalimo maalinta ka dambeysa, si markaa wixii aad ula qabsato, wixii aad doonaysid markaa uu kuuga hirgalo. Buuggu si guud saddexdaa qodob ayuu ka warramayaa, waana buug ballaaran aad moodo markaa mawduuca inuu si qurux badan uga warramayo, si yaroo kooban oo nuxur leh, aan inta badanna akhristaha daalinayn, hadal badan oo haltirana aan sii gelin. Marka waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo nuxurka buugga waa la helay. Barnaamij kan lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.